Yeedhay la waa jaahil gubay, waa maxishoode, waa ninka xilligaynu arkayno 2 sanoo kale baadhaya, laakiin halkuu ka helaya aanan garanaynin. Ilaahay buu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, lixdiinaa boqol isdhaafiya. Inama guclaynayo, waraaqa u dhiibay 3 casho ka hor. Wuxuu yidhi ganacsatada u geeya, weliba xaafadiisa u badan. Xaafaddaasi sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Hay arkina inaan reer gaara caayo, sharaf iyo karaamuu reerkaasi iga mudan yahay. Idaacadda iyadu reeraca iyo waxaa shaqo Ilaahay kuma lahaa. Annagu shakhsiyaad siyaasadoodu qarribantii iyo xusbi iyo waxbaanu weerarnaa. Inama guclaynayu, waraaqa u dhiiba, wuxuu yidhi ganacsatada iigu yeedha. Waa loogu yeedhay, way yimaadeen. Markay kadinka ka soo galeen xalayto fiidkii ayuu yidhi, isagoo isqalqalloocinaya oo indhu kala sarreeya, "Haye, warrama." Wallaahi baanu kelmad kale odhan. "Warrama." Anu ganacsatadii qayb ka midaan garaaca oo aanan magacooda halkan inaan ka sheego aanay muhiim ahayn. "Warrama," buu yidhi, isagoo indhu sidii u kala sarreeyaan. Dabeedna nin odaya oo weliba isaga isku beel yihiin ayaa yidhi, ayaa intuu sidaa u eegay laba ka dambeeyey buu yidhi, ayuu yidhi oo dib ugu celiyey indhii buu yidhi, "Oo madaxweyne, halkaanu ka warranaa? Dee adaa noo yeedhay, halkaanu ka waa bashar waa madaxweyne," buu yidhi, "halkaanu ka warranaa? Ka warrama waayaha adduunka iyo wixiyo." Adigu cabbaar markii la fadhiyey ayuu sheeka badda cas. Badda cas waa ogtihiinoo xaalad baa ka taagan. Badda cas xaalad baa ka taagan aan been ahayn. Garoonkii Berberana waraan idin sii doonaabaa ka taagan, oo markii dekadda Imaaraadka la siiyey, garoonkiina Ismaaciil Cumar Geelaa Faransiis siiyey iyo Maraykan iyo wax ishoos socda. War sideediinna boqol baalka isdhaafiya. Odayaashii xalay uu la shiray, Guuleed Maxamed Ismaaciil, soo dhawow inaad ergacli. Odayaashii xalay uu la shiray ee ganacsatada ahaa, sheekada wuxuu ugu bilaabay badda cas, maraakiib meel ku xaniban iyo in dekadu xidhmayso oo arladu walba carqalad imanayso oo maceeshadu cirka gelayso. Wuxuu kaloo u sheegay in calaa koontiindhar $350 cashuur gaaraysa lagu kordhiyey ayuu u sheegay. Isagaa u sheegaya. Isagu ma wasiirkii maaliyadda, ma kii cashuur ururiyaha, ma agaasimihii cashuur, ma raggii dekeda joogay cashuur, waa kuwa, waa kuma? Isagaa sheegaya ilaa taxadka, ilaa halka u sarraysa. Halkaa markii xaaladi maraysa uu lacagtaa la kordhinayana u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay, wuxuu yidhi, annagu haddaanu reer Kulmiye nahay dagaal baanu rabnaa. Wuxuu isku toosiyey wixii la odhan jiray dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Waddanina wuxuu yidhi dalka laba xusbi baa isku dilaya, laba xusbi ayaa dalka isku haysta. Midi doorashuu doonayaa, midna dagaal buu doonayaa. Waa Kulmiye. Kulmiye dagaal buu doonayaa. Ilaa laynooma soo qorin, waxaan la soo qoray ha eegan. Xitaa way ka reebeen qoraalka lacagtii uu weydiiyey, doorashadii uu yidhi doorasho lama qaban karo, waxyaabihii oo dhan way ka reebeen kuwii wax soo qorqoray ee baraha bulshada joogay ama beejajka lahaa. Waayahay, halkaa markii xaalad maraysa wuxuu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa, walba dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la qaadaya, dalka waa lagu soo duulay. Ilmayaxaastii buu qubay oo muddo kordhinta ku raadinayay. Dalku waa kii isagoo dhigaa ka raran oo dhammaystiran oo ilaa Tukaraq jooga loo dhiibay ee uu kala barh ka soo cararay ayuu muddadiioo ka dhammaato uu 7 sano liqay uu leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa. Sidaynu caamo nahay ama riya nahay ama qaansiirka aroorta nimankan la joogaa qali doonaan aynu nahay. Waaya, war sagaalkiinaa boqol bahalka iga durkaya, dee maxaa eeganaysaan? Daaqadaa uga geliya, ha sii ilmeeyaana, daaqadaa uga geliya. Master Ruusha, waan ku salaamay abti. Halkaa markii xaal marayay nimankii waa nin ka mida, laba nin oo ka mida baa ku yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi na dhexdhexaadiya annaga iyo mucaaradka, weliba Wadani buu yidhi. Odayga kale dee mucaarad uma aqoonsana, waa oday iska miskiina Faysalo, intaasoo sane iska soo taagnaayo, isagu labaatankiisaa sane kuna xusbiga uu ku qaato uun raadinayo, ciduu doono u adeegayo. Iminkana muddo kordhintii ururkiisu dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahanta gashayo, isagoo aan meelba u soconoo faahina weeye Faysal. Faysal ku talax tegi maayo. Annagu marba reerka yaga qaran u sheegaa, yidhahda qaran baa la difaacayaayo, isagoo Habar Jecluu dee u wadaabaan isi markuu leeyahay qaran baa la difaacaya. Faysal oo tiifiyada noola fadhiyaan arkay, qaran baa la difaacaya. Aniga ima wadid, waa aniga xalay lahaa qanaayadda adeer Faysalow. Faysal isagu waa iska ninkaa, isna ma soo hadal qaado. Cid kaloo Faysal mucaarad u aqoonsanina ma jirto.
Waa nin iska miskiina, 20-kiisa kun qaata, ka uruursaday, ka faraqabsadayba, Finlandba ka raystay. Isagu Faysal waa ninkaa lacagtiisa qaatee. Ninkani wuxuu yidhi xalay oo u sheegay nimankii ganacsatada ahaa, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga iyo Waddani baa dalka isku haysana." Waa runtii, anigaygan baa leh. Weliba dalka cidi iskuma haysatee, Waddani uunbaa meeshan doorasho doonaya ama diyaara. Anigu hadde Waddani ma ihi, laakiin indhahaygaa wax arka. Xusbiga qaaliban baan arkaa, dhigaha ka raran baan arkaa, dhammayska tiran baan arkaa, cadaaladda u dhow baan arkaa, ilaah garadku wataan arkaa, diyaarsan baan arkaa, nooc kastay tahay ummaddu ogoshaan arkaa, cirshiga iyo dhulkaba laga soo dhoweeyey baan arkaa. Waayahay, isna wuu arkaa, wuu ogyahay inaanu boynta helayn. Xaaladii markii halkaa maraysay wuxuu yidhi: "Dalka labadeeda isku haysa, dalku doorasho ma geli karo, waa ka dhaqaale." Qodobka iga yaabiyey waxaasoo dhan maaha, anoo garaada kunkiinaa qof isdhaafiya bahalka. Qodobka iga yaabiyey waxaasoo dhan maaha, waan idiin soo wadaa, ee uu ku yidhi nimankaa, laakiin aan laydiin sheegin. Wuxuu yidhi: "Dalku dagaal ma geli karayo, doorasho ma geli karayo, waa kanoo, waa kanoo, waa kanoo, waa kanoo." Xitaa dhaqaale markan ma sheegin. Markii warkii la dhameeyey, nimankii laba nin oo ka mid ah, oo nin xaafadiisa weliba yahay, waa iga ceeblaayahay, ninna uu yahay beelaha kale ee Somaliland dego, weliba aan filayo inuu beesha Arab yahay, hadal waa runkamaraysta, ayaa ku yidhi: "Madaxweyne, dalkan badbaadadiisa koobaad waa doorasho. Dalkaasi hadduu doorasho galo, madaxweyne," buu yidhi, "intaasoo sanaad joogtay, nasiib baad u heshay inaad timaaddo timi, madaxweyne, dee wixii kuu qabsoomay waynu aragnaa. Hase ahaatee qadar baa yimi, dalkii dagaaluu galay. Maanta dalkii Hargeysa oo madaxtooyadiiya baa looga baqayaa in mid rogmado oo wixii horeba cayaar noqdaan inuu ka dhaco. Dalku doorasho ayuu ku badbaadayaa. Nimankaa mucaaradkaa waad og tahay intaasoo sanay ku sugayeen."